Shirkadda tamarta nukliyeerka ee laga leeyahay waddanka Ruushka looguna yeero Rosatom ayaa waxay soo saartay inay laba separator u dirtay waddanka Turkiga si ay Turkigu ugu isticmaalaan warshadooda tamarta nukliyeerka ee Akkuyu. Arrin shirkadda ayaa sheegtay inay labadan separator ka soo dirtay caasimadii labaad ee waddanka Ruushka ee St Petersburg ee horey loo dhihi jiray Leningrad. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa isha ku haya mashruuca Turkiga oo ay ku rabaan inay ku dhisaan projectyo waaweyn oo tamarta nukliyeerka ah, iyagoo wadamo badan ay ku eegayaan indha shaki, iyagoo leh Turkigu wuxuu waxaan u samaynayaa sidii uu maaragtay u samaysan lahaa qumbuladuriyeed, halka Turkigu leeyahay dadkayga oo aad u badan oo 80 milyan kor u dhaafay iyo kharashka tamarta oo aad u qaali ah, waxaa daruuri ah inaan helno warshado badan oo tamarta nukliyeerka ah si ay u jabaan ama hoos loogu dhigo qiimaha iyo lacagta nooga baxda arrimaha tamarta. Wixii wararkan ka soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa.